Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxa weeyaan maanta waxaa inoo hayaa, waxaan kasii wadaynaa aayadihii aynu wadnay, baynu sii wadaynaa Suurat Albaqara in sha Allahu tacaala. Marka aayadahan saaka inoo hayo waxa weeyaan laba aayadood. Waan soo aragnay Nebi Aadam calayhi salaam abuurkiisii iyo sidii loo abuuray iyo wixii isagiyo malaa'igta iyo Ilaahay iyo wadahadalkoodii. Waxaynu soo aragnay in Aadan iyo xaaskiisa layihi jannada ku noolaada, cuna wax kasta. Waan soo aragnay inuu shaydaan uu ka soo saarayna waan soo aragnay. Maanta waxaan gelaynaa aayadaha qiimo badan oo Qur-aanka dhan labada aayadood ee hadda aan maanta ka hadlayno ayuu u qaybsamaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qulna hbiduu minha jamiican faima ya'tiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Labada aayadood iyo wixii kale aan ka gaadhno ayaynu maanta isla arkaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, labada aayadood midda hore, Aadam calayhi salaam iyo Xaawo markii ay geedkii cuneen, waa kuwii la yidhi Aadan u toobad keenay. Way toobad keeneen, labadii waa toobad keeneen. Fatalaqaa Aadamu min rabbi bikalimaati fataaba calayhi innahu tawaabu raxiim. Ilaahayna waa u dembi dhaafay. Ilaahay haddii dembi dhaaf la weydiisto wuu bixiyaa, ma diido. Sidaa daraaddeed waxaa lagu uu Ilaahay markaa uu amrayaa: qulna habiduu minhaa jamiican, dhammaantiin dega oo dhulka taga halkaas. Faimaa yaatinakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Halkaas waxaa idinku keenayaa kitaab diin baa qura, waxaa idinku keenayaa sharci aad ku garsoorataan. Qofka bini aadamka ee caqliga leh, caqligu wuxuu u baahan yahay garsoor, waxa uu u baahan yahay garsoor iyo wuxuu cuno oo ku noolaado intaa uu adduunka joogo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajalla: dega dhammaantiin, dhulka taga, waxaa halkaa aad idinku keenayaa, way taskaraynayaa dembigii aad gasheen ee jannada kusoo gasheen ee aad ka toobad keenteen. Toobadii waa idinka aqbalaya, waay toobadii waa idinka aqbalay. Laakiin aqbalka toobaddu waxaa la rabaa qofku toobadda markuu dembiga ka toobad keeno inuusan dib ugu noqon oo uusan dembigii uu ka toobad keenay dib ugu noqon. Hadduu dib ugu noqdo, dee toobadiisii waxba kama jiraan waay. Marka dhulkaad tegaysaan, sharci garsoora oo aad ku garsoorataan baan idiin keenaya oo dhulka idinku keenaya. Faman tabica hudaaya, sharcigaa qofkii qaata ee ku dhaqma ee ku garsoorta ee xumaanta uga hadha sharcigaas, xumaanta uga hadha dartiis, wanaaggana sharcigaas dartiis u sameeya, Ilaahay dartii u sameeya waay, Ilaahay dartiina uga hadha, qofkaasi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Adduunyo iyo aakhiro wax dhib iyo cabsi geliya iyo walbahaar ku beeraa ma jirayaan. Waa qof nabad buuxda haysta, farxad buuxda haysta, wax ka dhimanay ayn jirin oo barwaaqaysan oo wanaagsan baa Ilahay leeyahay. Waaladiina kafaruu, aayadda kalena waxay leedahay: waaladiina kafaruu, hase yeeshee kuwa diida inay ku garsoortaan sharcigaas, hoggaankaas aan soo dejiyay inay raacaan, hoggaanka Alle uu ku hoggaaminaya inay raacaan diida. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, iyo astaamahayaga gaar ahaaneed Ee annaga xaq waxaan u leenahay diida ee diida inuu ogolaado ku qaato oo ku garsoorto, ulaaika waxay noqonayaan asxaabu naar, hum fiihaa khaaliduun waay. Kuwaas waa laba aayadood oo isu opposite ah. Ninkii shareecadaas iyo hoggaanka aan soo dejiyey ee Ilaahay uu ku hogaaminayo dadka raaca iyo ninka diida, labadaas weeyaan. Diintuba waaba intaas ku idashahay. Waxaan kaloo rabaa inaan xusno, walaalayaal, Qur-aanka oo dhan intaasuu noo sheegayaa. Inaynu wax kale ka eegna maaha. Kitaabkan Ilaahay noo soo dejiyey, calayhi salaatu wasalaam, kitaabkan Ilahay noo soo dejiyey caza wajalla uu noo soo dejiyey inay ku dhaqma, waa sharcigii uu Ilaahay noogu talagalay inaan ku dhaqanno. Sharci kale inaan samaysano marka ma banaana. Haddaad sharcigaas Ilaahay aad ku dhaqanto oo ku garsoorato oo xumaantana uga hadho, wanaaggana ku samayso, macnaheedu waxa weeye Ilaahay ba caabuddaa. Ilaahay markaad caabuddo, isagaa ku xukuma waaye macnaha. Icbudullaha walaa tushrik bi shay marka la leeyahay, waa Ilaahay xukunkii Ilaahay maahana cid kale madaxa ka dhiganina bay la macno tahay. Haddaad ka dhigato, mushrik baad noqonaysaa. Haddaad Alle cidaan ahayn madax ka dhigato oo sharci kuu dejiso oo sharcigoodii aad raacdo, madax waxaa ku ah ciddaasaa madax ku ah, mushrik waana saas. Marka icbudullaha walaa tushrik bihi shay waxaan ku macnaynaynaa in uu Ilaahay madax kuu yahay mooyaane cid kale madaxa ka dhiganin. Alle maahane cid kale madaxa ka dhigan. Aayaddanina saasayna leedahay. Ilaahay wuxuu kuu soo dejinayaa hoggaankii uu kugu hogaaminaya, kugu waday. Hoggaankaa hoggaan ahayn ha qaadan waayo. Isagaa ku xukuma, sharcigana isagaa ku haya, isagaa kugu abaalmarinaya. Sharcigaasaa lagugu abaalmarinayaa qiyaamaha oo lagugu garsoorayaa. Sharciga dastuurka ahe ay dowladuhu la ordayaan lagugu garsoori maayo, lagugu garsoori maayo. Marka waa inaynu Qur-aanka marka la macnaynayo aynu dadka Muslimiinta ah ee Ilaahay iyo diinta jecel, Soomaali waan ogahay khalad baa jira, misunderstanding baa jira, laakiin dadka Soomaalidu waa dad haddii diinta si fiican loogu sheego diintooda jecel oo ku adag. Waa dad diintooda jecel oo doonaya diinta, laakiin waxaan u arkaa sidii la rabay in wax loogu sheego ayaan waxba loogu sheegin. Waxaa la yidhi icbudullaha, Ilaahay caabudaa la yidhi, ama waxaa la yidhi faqulna habituu minha jamiican faima ya'tinakum minii hudan faman tabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Hoggaankaas Ilaahay raaca ayaa la yidhi, caabuda saasa. Ilaahay hoggaankiisa hanuun baa lagu weliba hudan hanuun baa lagu macneeyey. Hanuun maaha, hanuun maaha, waa sharci, waa hoggaan Ilaahay uu kugu hoggaaminayo oo ku marsida halkaa mar uu ku leeyahay. Hoggaankaa Ilaahay haddaad diiddo, macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay inuu kuu taliyaa diiday oo ku xukumo. Waxaadna raacday. Haddii marba aad hoggaankii Ilaahay diiday, hoggaan la'aan ma noolaan kartid. Ninka caqli, qofka caaqilka ahi ama waxa caaqilka ahi hoggaan la'aan ma noolaan karaan, ma jiri karaan, hoggaan la'aan ma jiri karaan. So waa inaa hoggaankii Ilaahay aad qaadataa qasab, waa muqadas. Haddaadan qaadan ee hoggaan kale qaadato, waa cid kale oo aan Ilaahay ku ahayn baa Ilaah ka dhigatay oo ku xukunta oo ku hoggaamisa, oo qiyaamahana lagu leeyahay orod janaha ku siiya. Waana ogtahay inaan jana ku siin karin. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu Qur-aanka sida uu yahay aan u baranno oo noola ku sheego oo culummaduna ay u fekeraan. Maaha midda kale oo aan ka digaya waxa weeye, kitaabkan Qur-aanka ah iyo diintan Islaamka Ilaahay waa noo soo dejiyey. Nin ka xiga male. Nin aad nin Qur-aankan qof uma daba fadhiisanaysid, Ilaahay oo keliya daba fadhiisanaysaa.
Adiga maanta ashaadato ee aad garato, iimaanka ku galo ee aad garato inaad islaamto, ee aad ashaadato ee qirato islaam inaad tahay, waxaa waajib kugu ah, waajib wax ku ah inaad Qur-aankaa barato macnihiisa inaad barato. Yes, qof yaqaanaad ka baranaysaa, laakiin qofka yaqaane aad ka baranayso waa inaad caqli u leedahay inaad hadduu qalad galo, ila waa bini aadame, oo qalad uu macneeyo, inaad tiraahdo: "War shiikhow, sida maaha," ama aad ka tagto bal shiikh kale dhegeysato oo aad ka tagto shiikh kale. Haddaa midtaa tiraahdo midaan hor fadhiisanayaa markaan 10 jirka ilaa iyo markaan 100 jir gaadho aan hor fadhiya, cid kale wax ka qaadan ma aad tiraahdo, that is bias, that's not good. Haddaad eegto culummadii hore taariikhdooda marka laga sheekeynayaan dhageystaa, waxa weeyaan meel buu wax ka baraya, nin shiikh u tagaa, waxbuu ka akhriyaya, mid kale u tagaa, mid kale u tagaa. Xataa waxaa jira in laysaga safri jiray Saam iyo Masar, Shaam iyo Masar laysaga safri jiray, oo qofku marba meel aadi jiray si uu diinta u barto. This is the way aan rabno, maaragtay, inaan dadka ku boori lagu booriyo, oo ninkan shiikha ah ee aad dul fadhido ee aad ammaanayso, laguma oran dul fadhi, laguma oran ammaan, waayo waa nin shiikho wanaagsan, yes, Ilaahay caabuda, ajarkiisa iyo wanaaggiisa isagaa iska leh, laakiin adiga waxba kaama siinayo. He won't give you anything. Kuu shafeeco qaadi maayo. Adigu inaad barataa marka lagaa rabaa, adigu inaad barato waxa isaga ka barato, ka baro, koo kale wax ka baro, koo kale wax ka baro. Qur-aanku maanta wuxuu ku qoran yahay luqad kasta ku qoran yahay, luqad kasta ayuu ku qoran yahay. Marka anigu aan yaraa luqad wala kuma qorayn, Carabida keliya ku qornaa. Hal buug baa jiray, hal kitaab baa jiray oo nin Bakistani qoray oo English uu ku qoray. Marka waxaa loo baahan yahay in, maaragtay, Qur-aanka aan loo daba fadhiisan hal qof oo keliya. Baro Qur-aanka. Wax maxay? Qur-aanka akhri, luqadaa rabta ku akhri, ku dhegayso, ku arag, culummada dhegayso, kii mid u tag, mid kale u tag, mid kale u tag, isu eeg. Caqligaaguna ha noqdo caqli dakiya oo waxa khaladka iyo waxa saxa. Waxaad arkaysaan maanta today nin shiikha oo fadhiya oo 200 oo qof ama 400 oo qof ay hor fadhido oo u akrinaya wax bogus ah oo waxba ka jirin. Midaan ayadoo dhegeysanaya matan wuxuu leeyahay ninkii shiikh ahaa ee hebel hebel loodhan jiray weliga ahaa, nin baa loo yimi, qoortaa laga jaray. Markaasaa nin baa la dilay. Markaasuu u yimi, madaxii xagga yaalu soo qaaday, saa wuu noolaa, wuu kacay. Hadde qofka saas inta waxaasoo kale loo sheego rumaysta ee yidhaahda shiikhaasi waxaasu sameeyey ee rumaysta, haddee ma u malaynaya inuu intelligent yahay qofkaasi, nin caqli badan inuu yahay u malayn maayo. Waa meel ka dhac, waa meel ka dhac. Ninka ku odhanaya hebel baa waan duulaa oo cirka aadaa, khaadimkiisa ayaa aan ku raaco, markuu cirka marayo shaydaan wuxuu yidhi: "Warniyo, adiga shirka ku jirta." Marka Ilahay magaciisa markuu qabto wuu soo dhacay. Ninka kan shaydaanka ahna markuu magaciisa qabto kor buu kacay. Nin baa waxaa loogu sheekeynaya, markaasuu dhegeysanaya. Kuwaas waaba suufiyada, waa suufiyada. Waxaan arkay niman culumo oo waaweyn oo maanta Soomaaliya laga dhegeysto oo la dhegeysanayo. Waxaan arkay niman Carabeed oo waaweyn oo culummada ugu waaweyn maanta adduunka laga xisaabsan yahay ah oo leh YouTube-ka ku jira, waa eegi kartaan: Laa nuriidu dawla islaamiya, nuriidu dawla dimuqraatiya madaniya masriya" au leeyahay. Laa nuriidu dawla islaamiya. Qaar leeyahay ma rabno amiir lmu'miniin oo dadka maaragtay hor fadhiyo oo wax iska dhiga, oo way ku jeesjeesayaan, si jeesjeesay odhanayaan amiirulmuminiinka. Yacnaha waa maxay? De aniga diinta qof ka qaadanay ma odhan, Ilahay ka iyo rasuul ka qaadanay yidhi. Waxaan arkay culummo Soomaaliyeed oo marka ay rabaan inay su'aal la weydiiyo ama ay wax sheegaan, markiiba waxay ku boodayaan xadiis nabawi ah, xadiis nabawi ah ay ku boodayaan, oo laga yaabo xadiiskaasi insan rasuul ka sugnaan ee uu lagu been abuurtay. Xadiisyada lagu been abuurtay rasuulka waa badan yihiin, ee aad bay badan yihiin, waayo aayad Qur'aan ah ka hor imanaya oo diidaya. Marka waa inaynu caqliga furnaa oo diintu waa muhim.
Nafteenni iyo nolosheenna oo dhan way ka qiimo badan tahay. Waa mustaqbalkeennii, waa horumarkeennii. Maanta Soomaaliya waxaa ka jira markaad eegtaan, waxaad garanaysaa inay Soomaalidu ay ku jirto cadaabka kii ugu xumaa ee adduunyada, waayo wax khayraba ma sheegaanba, wax khayraba ma sheegaanba. Haddaad miidiyaha aad dhegeysato, nin waliba wuxuu ka hadlayaa siyaaso, wuxuu ka hadlayaa dowlo. Waxay aaminsan yihiin in dowladda iyo madaxnimadu ay tahay sharaf iyo wanaag. No, waa qaladaadka laga fahmaya diinta ka mid tahay. Sharaf iyo wanaag ma aha madaxnimadu. Madaxnimada Ilaahay baa iska leh. Laa tajcaluu lillahi andaadan wa antum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa iska jirta waa madaxnimo inuu isagu taliyo. Ina alamra, ina alxukma walamra ila lilah. Amarka iyo xukunka Allah iska leh. Marka nin Fircoon madax buu ahaa, Fircoon madax buu ahaa, rabbi nimuu sheegtay. Rabbi waa maxay? Waa madaxnimo. Rabbi wax kale maaha, waa madaxnimo. Laakiin madaxnimada Ilahay baa iska leh. Hadda ninka maanta jooga ee kule boqor baan ahay ama madaxweyne ahay, anaa Soomaaliya xukuma, anaa gobol hebel xukuma, miyuusan ahayn sanam? Miyuusan Fircoon ahayn? War arrintan Soomaaliyay hoos u eega. War sanamaynu caabudnaa ee Ilaahay ma caabudno. Sanamaynu caabudnaa, waayo madax bay noo yihiin, sharcay noo dejisteen, iyaga ayaana ciqaaba, iyaga ayaan aan ka baqanaa, iyaga ayaynu daadacnaa, iyaga ayaa nala wanaagsan oo aan raacsana. Mana aha saas arrintu. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay khaladaadka faraha badan ee aynu samaynayno aynu ka dayno, aynu ka dayno. Khaladaadka faraha badan ee la samaynayo aan ka dayno oo aynu kitaabkan ku kalsoonaano. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan, waa kitaabkan hoggaanka Ilaahay uuna leeyahay, waa idinku hoggaaminaya kan waay. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabaca hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kitaabkaa ka diidana wuxuu waladiina kafaruu wakadabuu biaayatina. Qofka diida shareecada Islaamka inuu ku garsoorto aan ogolayn waa gaal. Fiiriya, u fiiriya oo aad iyo aad iyo aad hadalkaa u dhuuxa. Soomaaliya, dadka muslimiinta ah maanta shareeco Islaam, maxkamad Islaam oo ay tagaan oo ay ku toobad keenaan ma jirto. Ninka gaalka ah wuxuu ku toobad keenaya inuu ashaato oo kusoo biro diintii Islaamka, kabacdina uu shareecadii fuliyo. Waa muslim. Hadduusan shareecada fulin, ashaado keliya run noqon mayso. Ashaada keligeed mar noqonayso mid runa. Waxaa arkay culummada hadduu qofku ashaataba cadaab ma gelayo. Ilaahayna ma oran, nama oran Ilaahay, laakiin waxay soo qaadeen waa xadiis, waa axaadiista Ilahay looga been, rasuulka looga been abuuranayo, looga been abuurayo. Hadduu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qaala laa ilaha illa dakhala aljanna, laa ilaha illa magaciid macnaheed waa maxay? Ma inuu afka ka yihahdaa mise waa inuu camal ahaan u yidhaahdo laa ilaaha ila Allah? Allah anigu waxaan ku macnaynayaa Allah mooye cid sharci dejin kartaa ma jirto. Sharci dad lagu xukumo cid aan Alle ahayn oo dejin kartaa ma jirto baan ku macnaya. Haddaan idhahdo Alle ayaa xaq lagu caabudaa, waa isku mid, waayo caabudaaddu waa talin. Alle ayaa kuu taliya oo sharci kuu dejinaya, sharcigiisaasu kugu xukumaya. Marka waxa weeye in aan dadka been loo sheegay, si khaldan dadka loo ambin. Ninka culummada ka midka ah ee dadka meel khaldan ka saaraya, khaaf rabbakum, war Ilaahay ka baqa, waar ka daaya. Waxaa qabaan dadku inay madaxnimadu wax wanaagsan tahay, Ilahay baa bixiya madaxnimada. Maya, madaxnimada Ilaahay baa yidhi anaa madaxa, wax kaloo madaxweyne ma jiraan. Kombyuutarkan aan hor fadhiyo habka u shaqaynaya ee systemka uu shaqaynaya Ilaahay baa dhisay, cid bedeli kartaa ma jirto. Markaynu jidkii Ilaahay u dhisay in computerkan computer ku noqdo aynu samaynay, aynu reelno, ayaynu ku guulaysanaynaa inuu computer noqdo. Smartphonekan waa saas. Haddii aynu eegno maadiga, cuntada yaa noo sameeya? Dhirtaa noo samaysa. Chemistryga waxa la yidhaha photosynthesis baa la yidhaha. Photosynthesis waa maxay?
Qoraxdaa soo diraysa shucaac, dhirtii bay ku dhacaysaa. Geedku waa maxay marka hore? Waa geed caleen buu leeyahay cagaaran, xididaa dhulka ugu aasan. Xididkaasi wuxuu aadayaa markuu dhulka galo, wuxuu aadayaa directionka ugu dhow ee biyo ka xigaan au aadayaa, biyuhu gelayaa. Xididku wuxuu leeyahay pores, waa daldaloolaa biyuhu inay nuugo oo galaan. Outside xididka korkiisa biyaha ku badan, gudihiisa waa ku yaryihiin, markaasuu gelayaan. Biyahaas markay galaan diffusion, kor bay u kacayaan, kor bay aadayaan, geedkii kor u raacayaan xididadiisi. Markay kor tagaan ilaa caleemihii iyo cellskii geedka ka koobnaa oo dhan bay gaarayaan. Qorraxdaa shine garaynaysa. Caleenta xaggeeda hoose doldoleelay leedahay, doldoleelada stigmata, stigma. Marka dololaha stigmatada ay waxa ka gala carbon dioxide. Carbon dioxide-kii galay iyo biyihii xidid ka yimi iyo solar energy-ga isku react garaysa, glucose baa kasoo baxa. Cuntada aan cunaya kasoo baxaysa energy-ga. Ilaahay baa saa u dhisay, ma bedeli karno. War qofaan intaa samaynin, laa tajcalu lillahi andaadan wa antum taclamuun. Qofaan intaa samaynin baan leenahay waxbuu noo qabanaya oo waxbuuna siinaya. Muxuu samayn karaa? Aduu ku cadaabayaa oo ku dhibaataynayaa. Sekadii aad bixin lahayd ee maskiinka, ninka saboolkaa siin lahayd, intuu qaato jeebka dhigaa, banki dhiganayaa. Markaasaad ka daba qaynaysa, aad leedahay xoolihii ummaddaa la xaday. Oo haddii la xadayna adaa u dhiibay soo maaha? Adaa shaydaanka kabaashaday soo maaha oo wax saartay oo yidhi shaydaanka ka fiican Ilaahay, oo aad Ilahay ka tagto isaga raacday. Ninka shiikha ee caalimka ee wax yaqaana ee Ilaahay ka baqanaya, ka ugu iimaanka liita ayaa ka fiican nin kasta oo shareecadii ku haya oo shareecadii Allah ay u taalo. Nin kasta ninkaasaan waxba xadaynin oo markii hadiis Ilahay baa xusanaya. Ilaahay waladiina kafaruu marka la yihahdo, kelimada kufri leeyahay, kaafir waa iyo Ilaahay baa noo sheegay, maxaynu u garanaanay? Ilaahay wuxuu leeyahay waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika kaafiruun faasiquun dhaalimuun. Waa isku mid, waa gaal buu leeyahay. Gaalku waa iyo waa ninkaa shareecada ku garsooran. Haddaad muslim tahay oo muslim sheeganayso oo aadan shareecadii ku garsooranayn, munaafiq baa tahay. Waa qofkii afka muslim ka sheeganayay ee aan ogolayn inuu shareecadii ku garsoorto oo Ilaahay hadduu dembi galo Ilaahay uu u tago, yaa Ilaah iga goo dembigii, waa halaga gooyey dembigii Ilaahay aan ka galay. Maaha in lasoo qabto oo lasoo khasbo, maaha. No, it is not. Waa inuu isagu gartaa inuu dembi galay oo uu tago. Marka ninka tegaya meesha maxkamadda iskeenaya dembi baan galay ee halaga gooyo, marka horeba uu ka feejigaya inuu dembi galo. Ninka mu'minkii kaas weeye, marka horeba dabka sidiisu uga cararaya dembi inuu galo. Waa nimanyaho Soomaali la yihahdaa, dad islaamaan nahay, aan baasha sida ka dayno, aan baasha sida ka dayno oo culummadu Qur-aanka ah ugu sheegeen dadka af Soomaali saxa. Oo haddii fasaab la yihahdo Ilaahay mooyaane cid kale sharci dejisa maaha, laa ilaha illa Allah lagu macneeyo, cid kale oo sharci dejin kartaa ma jirta haddii la yihahdo, oo qofka Soomaaliga saa ugu fahmo, ma yeeleen dastuur qaado. Ka madaxweynaha isku sheegayaana ma yeeleen dastuur dadka ku xukum. Haddii la yihahdo icbudullaha walaa tushrik bihi shay lagu sheegana, la yidhaahdo Ilaahay maahanayaan cid kale ku xukumin oo madax kuu noqonay, Ilaahay oo keliya madax kuu noqonaya. Ninka haddii Soomaaliga intaasaa loogu sheegi lahaa, inta leeyahay icbudullaha, inta leeyahay Ilaahay cidaan ha caabudo, haw shirki yeeli leeyahay, ma fahmayo qofka Soomaaliga. Waa in la yihahdaa Ilaahay oo keliya ayaa madax ku ah oo ku xukumaya, amarkiisa qaadan karta. Haddaad cid kale qaadato, madax jannaba geli maysid, shirki baa tahay oo jannaba geli maysid. Maxaynu u odhan laanahay? Why? Culimo Allah adduunka Soomaaliya. Marka walaalayaal, I hope inaan maanta aynu arrintaas isku baraarujinno, inaynu eegno, inaynu ka daraasa ku samayno waxyaabaha culummadu akhriyayso iyo waxaan akhriyay isbarbardhiga. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.